Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland oo cod u qaaday guddiga doorashooyinka Somaliland, xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya oo laga digay in dhaawac soo gaadhay. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan dowladda Qatar oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine la sheegay in ay faa'iido weyn iyadu ka heshay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa codka kalsoonida siiyey afar xubnood oo ka mida toddobada xubnood oo dhowaan loo soo xulay in ay noqdaan guddiga doorashooyinka Somaliland. Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, ayaa mid mid waxa uu golaha hortiisa uga akhriyey aqoontooda waxbarasho.
Faadimo Ismaaciil Cabdi, iskuulka waxay ka baxday iskuulka dhexe iyo intermediate-ka 1976 ilaa 1982, secondarygana 86 bay ka baxday. Sidan bay ka baxday 1987 89 Muqdisho. Diploma management bay ka qaadatay. First degreegeedii bachelor development management bay ku qaadatay 2013 2016 Hargeysa, Somaliland. Waxay trainingyo badan ku soo qaadatay office administration 1989 Muqdisho. Project management bay ka ahayd 204 ka Hargeysa, Somaliland. Regional Database Association 2013 February March Hargeysa, Somaliland. Waxay ka soo shaqaysay meelo badan oo ay ku soo shaqaysay senior accountant and administration, finance, logistics officer iyo assistant of admin. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadeedii, shahaadooyinkeedii, warqadeedii dambi la'aanta iyo tii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna waxay golaha soo jeedinaysaa Ibraahim Aadan Cali. Ibraahim universityga la yidhaahdo Wales UK 209 MBA buu ka qaatay, laakiin muu dhammayn siduu halkan kusoo qortay. 203 20 degreegiisa wuxuu ka qaatay Filton College UK, business administration. Access to information technology courses 201 ilaa 20 international English language test system, City of Bristol UK. Shaqooyin badan buu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha guduhuna waxay soo jeedinaysaa in goluhu waajibaadkooda dastuuriga ka guto. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyaha kuu soo wareeji.
Natiijadaan idin xariirinayaa. Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ay golaha guurtida u soo magacaabeen, markaas 68 baa fadhiyey, 67 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, saasay ku ansaxday. Muuse Xasan Yuusuf, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay, waxaa fadhiyey 67, 33 baa oggolaaday, 19 baa diiday, 16 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Cabdicasiis Xirsi Warsame, xisbiga Wadani soo magacaabay, 49 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 9 baa ka aamusay, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha, guddoomiyuhuna ma codayn. Axmed Cismaan Xasan waxaa oggolaaday 39 oo madaxweynuhu soo magacaabay, 11 baa diiday, 69 baana fadhiyey, 18na way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Xuseen Cabdi Cali oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay, 45 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 13 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Axmed Yuusuf Maxamed oo golaha gurtidu soo magacaabeen, 39 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 18 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Mudane Ibraahim Aadan Cali, 39 baa fadhiya, xisbiga UCID soo magacaabay, 68 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Toddobadii xubnood sidaas hawshoodu, afar xubnood oo u oggolaaday goluhu iyo saddex xubnood oo uu goluhu diiday. Waxaynu geli doonaa shaqadeennii kale.
Golaha ayaa ogolaaday labadii xubnood ee ay xisbiyada mucaaridku u soo magacaabeen xubnaha xubin golaha guurtida ka socota iyo xubin madaxweynuhu soo magacaabay, waxaana codka kalsoonida waayey laba xubnood oo ka mid ah saddexdii xubnood ee madaxweynuhu soo magacaabay iyo xubin golaha guurtida soo magacaabay. Guddigan cusub ayaa si dhaqsa ah loo soo magacaabay kadib markii ay dhowaan gebi ahaanba meesha ka baxday guddigii hore ee doorashooyinka Somaliland, khilaaf xubnaha soo kala dhex galay awgeed.
Kadib markii dowladda Somaliland ku dhawaaqday in Itoobiya lumisay saamigii ay ka heshay dekadda Berbera kadib heshiiskii ay ku maalgelisay shirkadda Imaaraadka laga leeyahay DP World, ayaa waxaa soo baxaya warar ka imanaya dhanka Itoobiya, waasoo walaac ka muujinaya in go'aankaasi uu dhaawac gaadhsiinayo xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa maalgelinta dekadda Berbera ee Somaliland ka heshay 19%, maadaama oo ay tahay Itoobiya dalka alaabta ugu badan kala soo degaya. Laakiin bishii hore ayaa wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire waxa uu ku dhawaaqay in Itoobiya lumisay saamigeedii kadib markay buuxin weyday shuruudihii looga baahnaa. Hase ahaatee, aqoon-yahan sare oo ka tirsan maamulka jaamacadda Addis Ababa oo u warramay warbaahinta Addis Ababa Standard ayaa sheegay inuu Somaliland uga digayo hadday deg deg u qaadato go'aanka ah in Itoobiya weyday qaybtii ay ku lahayd dekadda Berbera. Aqoon-yahankan oo lagu magacaabo Samuel Tefera oo u ololeeya madax bannaanida Somaliland ayaa ku dooday intaasi ay keeni doonto cawaaqib xumo ku dhaca xidhiirka Itoobiya iyo Somaliland. Warkan digniinta ah ayaa soo baxaya kadib markii warar aan lagu kalsoonayn ay sheegeen in go'aanka Somaliland kula noqotay saamigii dekadda Berbera uu kula teliyey Maraykanku, sida ay baahisay Addis Ababa Standard. Warku waxaa intaasi uu ku daraya in dowladda Maraykanku ay Somaliland kula talisay inay diido in Itoobiya ay hesho 19% saamiga dekadda Berbera oy hore u haysatay. Maraykanka ayaa doonayay in ciidamadiisa iyo xulafada Maraykanka ay hantiyaan Baabal Mandab iyo Gacanka Cadmeed iyada oo laga xukumayo Berbera. Maalmo kadib markii uu Ruushku yareeyey gaaska uu ka iibiyo Talyaaniga, ayaa shirkadda Eni ee laga leeyahay dalkaasi waxay maanta heshiis la gashay dalka Qatar. Heshiis ayaa khuseeya ballaadhinta goobaha ay Qatar ka soo saarta shidaalka dabiiciga, waxaana sidoo kale qayb ka ah shirkadda Total ee laga leeyahay Faransiiska. Ruushka ayaa dhimay gaaska uu ka iibiyo Talyaaniga iyo Faransiiska kadib markii mas-uuliyiin ka socda wadamadaasi ay gaadheen caasimadda Kiyef si ay Ukraine ugu muujiyaan taageeradooda ku saabsan codsiga xubinnimada Midowda Yurub. Qorshaha Qatar ayaa ah in ballaadhin ku kacaysa 28 bilyan oo dollar lagu sameeyo gaas ku jira gaas ugu badan dunida. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirkado kale oo ka shaqeeya tamarta ay ku soo biiraan mashruucani. Qorshahan ayaa sii xoojin doona kaalinta Qatar ee ah dalka gaaska dabiiciga ah ee ugu badan dibadda u dhoofiya, waxaana la filayaa in mashruuca cusub uu gaaska ugu horeeya soo saaro sanadka 2026. Madaxa shirkadda Eni, Claudio Descalzi, ayaa sheegay in shirkadiisu ay qaadatay saami dhan 3.12%. Mashruuca ballaarinta Yurub ayaa doonaysa inay mustaqbalka ka maaranto gaaska dabiiciga ah ee Ruushka oo ay hadda dalalkeedu isticmaalaan 40%. Shirkadda Total, Exxon, Shell, Eni iyo Chevron ayaa Qatar u soo bandhigay fursado ay ku maalgashan karto ganacsiyada ay ku leeyihiin dibadda. Ruushka ayaa dhankiisa faa'iido xoogan ka helay tamarta uu iibiyo, waxaana daraasad la sameeyey lagu ogaaday in 100kii maalmood ee u horreeyey duulaanka Ukraine ay xukuumadda Mooska gaaskeeda iyo shidaalkeeda ka macaashtay 100 bilyan oo dollar. Wadamada Yurub ayaa culays xoogan kala kulmaya tamarta uga timaada Ruushka, maadaama ay xukuumadda Mooska rabto in lacagteeda rubles looga iibsado gaaska iyo shidaalka, taasoo caqabad ku noqon karta cunaqabataynta ay dalalka galbeed ku saareen Ruushka. Markii uu Ruushku ku duulay Ukraine, dowladda Jarmalka ayaa joojisay mashruuca dhuumaha Nord Stream 2 ee laga waday in Moscow ay gaaska ku gaadhsiiso Jarmalka ugana sii gudubta Yurub inteeda kale, arrintaasoo dhalisay walaac ah in Yurub ay wajihi doonto gaas yari baahsani. Qiimaha gaaska ee Yurub ayaa aad sare ugu kacay bilihii lasoo dhaafay, waxaana dowladaha uu cadaadis ka soo fuulay qoysaska dakhligooda hooseeyo. Yurub ayaa ilaa haatan iibsata shidaalka iyo gaaska Ruushka, inkastoo ay sheegtay inay dhimayso ku tiirsanaanta dalkaasi. Sanadkii lasoo dhaafay, kharashaadka ay bixisay dowladda Ruushka ayaa 36% ka yimid dakhliga tamarta. Lacagtaasi u soo xaroota ayaa inteeda badan waxaa bixiyey Midowda Yurub oo 40% gaaska ka hela Ruushka, halka 27% shidaalkana uu ka soo dhoofsado waddankaasi. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka, Josep Borrell, ayaa dhowaan sheegay in maalintiiba ay bilyan yuuro dakhli ahaan u siiyaan Ruushka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.